Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa maalinta berita ooxada ku wajahan wafdi ka socda dowladda Kenya oo ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Kenya. Ujeedka safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid la xiriira xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Warar lagu kalsoonaan karno aan helna ayaa waxay sheegayaan wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay la kulmi doonto madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kala hadli doonto in dib loo fasaxo qaadkii ka iman jiray Kenya ee la joojiyey. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlayso arrimo kale oo ku aadan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Si kastaba, xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa dhowr jeer xumaaday, sidoo kalena sababay in bilooyin ay xirnaadaan safaaradaha labada dal ee Muqdisho iyo Nairobi, inkastoo markii dambe labada dowladood ay heshiis wada gaareen, dibna loo furay labada safaaradooda.